Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu geeyey Gedo oo fariisimo horle laga saaray, ciidanka Jubbaland oo isku fidinaya guud ahaan gobolka Gedo, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk oo isku dhiibay sirdoonka Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Addis Ababa ku wajahan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh geeye gobolka Gedo ayaa fariisimo horle laga saaray xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriirta inay isbeddeshay mar kale xaaladii siyaasadeed ee Jubbaland. Xogo hoose oo la helayo waxa ay muujinayaan in inta badan ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo baxeen fariisimo ciidan oo ku yaala gobolkaasi Gedo. Xogaha waxa ay muujinayaan in ay si weyn isu dhiibeen ciidamada halkaasi ku sugan oo ay diideen inay dagaal galaan, taasina ay keentay in intooda badan dib loogu celiyo xeryo ciidan oo ku yaala gobolkaasi. Ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa hadda isku fidinaya qeybo ka mid ah Doolow, Beled Xaawo ilaa Garbaharey, taas oo mar kale ka dhigan in uu fashil weyn kusoo dhammaaday qorshihii siyaasadeed ee dowladda ee ku wajahnaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay dagaal siyaasadeed oo uu ku doonayo gacan ku dhigista gobolkaasi Gedo, waana sababaha dib loo celiyey inta badan ciidamadii dowladda, amarkana uu ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale dowladda ayaa wada qorshe ay ku doonayso kala dhantaalidda saaxiibtinimada Itoobiya iyo Madoobe, waxaana ilo wareedyo kala duwan ay sheegayaan in dowladda qorsheeda ugu weyn uu yahay ka guulgaarista Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo kala qaybinta Jubbaland, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Rag siyaasiyiin ah oo ku dhignaa maalmihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Axmed Madoobe ayay dadka Soomaaliyeed qaarkood ku eedeeyeen inay iyaguba qayb ka yihiin kala qaybinta waddanka. Nin siyaasi ah ayaa soo qoray: gabar baa hadda ka hor nin ay saaxiib nahay ku tiri, "Walaal, Warsangeli baan ahay, adigu qolamaa tahay?" Isna wuxuu ugu jawaabay, "Abaayo, Warsangeli baan ahay." Intay xanaaqday bay ku tiri, "War naga tag, cayaar baad shahisaaye." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, haddaan qabiilkaasi ahay oo macquul ahayn kaa qaatay, maxaad war dhegeli oo macquul ah iiga diiday?" Ninka saaxiibkay ah kelmadda san hal macno ayuu u lahaa. Caliyow, Madaxweyne Axmed wax walba oo aad u haysato waa wax ka dhex dhacay isteedkiisa, waxaana ku ogol aqlabiyadda dadkiisa iyo deriskiisa. Dastuuriyanna doorashooyinka isteedku waa qadiyad isteed, ayuu yidhi. Liiska mucaaradka aad ku sheegtay waxaa kugu jira Madaxweyne Farmaajo oo loo haysto inta aad ku haysto Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay u dheer tahay in uu dhiibay muwaadin weeraray ragna ka laayay nin mucaarad ah, ciidanka xoogga dalka u isticmaalay inuu ku sameeyo madaxweyneyaal dowlad goboleed, kusoo xirxiray mucaaradkoodii, ku weeraray oo isku dayey in uu dilo madaxweyneyaal, sbiikar fadhiyo ee ku bixiyey ciidanka Danab ee commandoska, state dhan ka xirtay hawada, state kale ardaydiisii u diiday shahaadooyinkii qaranka ee u istaajiyey dalka dagaal ilaa iyo badbaado qaran awood ku joojisay, iyo intaa oo kale oo markii gaboodfal iyo ku-tagrifal awoodeed isugu jira oo aanan majaamal u ahayn ogaadeen bay intuu arrimahaasi wada qadiyadda heer qaran ma wada qusayso. Su-aashu waxay tahay, haddaan ninkaasi ka aqbalnay una aragnay state holder, adiguna aad cod dheer ku qorayso taasi maya, sidii aad intii kale ka adkaatay oo aadan cidna uga baahnayn muwaafaqo iyo ogolaansho, walaalow yaa noo kala turjumaya, walba maad iska qabsato doorashadii 99.99 ee Afrika lagu yiqiinay. Armay ee ku fiican tahay in sidaa laysku qaato oo horey ee loo socdo sidii saaxiibaday iyo marwadiisa, ayuu yidhi siyaasigan oo si weyn ugu jawaabay Caliyare Cali iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhegnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale sii cakiran, waxaana foodda iskula jira dowladda iyo mucaaradka. Jubbaland dhankeeda dhaqaaqyo xooggan ayay wadaa, waxaana isku ballaarinayaan inta badan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa shir muhiima uga qayb galay Addis Ababa xilli halkaas uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay madasha ee sanadlaha ah ee wasiirada caafimaadka Afrika. Shirkan oo qayb ka ah shir madaxeedka Afrika ayaa wasiirka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay in ka badan 30 wasiir oo caafimaad oo ka qayb galaya barnaamijkan. Madashan waa mid sanadla ah ayaa waxay u ogolaanaysaa wasiirada caafimaadka dalalka Afrika inay isugu yimaadaan si ay diiradda u saaraan horumarinta caafimaadka qaaradda.
Sanadkan ayaa waxaa xoogga la saarayaa adkeynta nidaamka caafimaadka iyadoo laga faa'iideysanayo ballanqaadyada siyaasadeed. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa muujiyey muhiimadda ay hogaaminta caafimaadka u leedahay bulshada Afrika. Inta lagu guda jiray kulanka, wasiirka ayaa kulamo duceedyo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka Afrika ee ka qayb galay madasha iyo madaxda hay'adda Afrika ee CDC oo kulankan sanadlaha ahaa qabanaysay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay horgeynta ajandayaasha horumarinta caafimaadka Soomaaliya goobaha looga arrinsanayo caafimaadka adduunka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu Jeneefa uga qayb galay shirka golaha fulinta ee hay'adda caafimaadka adduunka, halkaasi oo uu kulamo duceedyo kala duwan oo diiradda lagu saarayay horumarinta iyo hagaajinta caafimaadka kula qaatay madaxda iyo dalal ka soo qayb galay shirkaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo uga qayb geli doono sida la sheegay shirka qaaradda Afrika ee markan looga hadlayo nidaamka dowladnimo ee qaaradda iyo si guudba xaaladda amniga ee qaaradda Afrika. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda kama hadlin faragelinta shisheeye ee Imaaraadka iyo si guud in Imaaraadku uu dowladdu aqoonsaday maamulka Somaliland. Dowladda Imaaraadka ayaa jamhuuriyadda ugu yeertay maamulka Somaliland xilli Abu Dhabi ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso madaxbannaanida iyo qarannimada iyo midnimada dowladnimada Soomaaliyeed. Imaaraadka oo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan ugu casuumay shirka dowladaha adduunka ee halkaasi ka socda ayaa la siiyey darajada madaxweyne dal, ayaa haddana maanta wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka ee WAM waxay Cirro ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu furmay, qaar ka mid ah dadka ayaa u arkay in laga yaabo in qoraalka uu ahaa qalad farsamo, balse waxaa hadda caddaatay in Imaaraadku qaadayo tallaabooyin ku talagal ah. Waraysi uu Cirro siiyey wakaaladda wararka ee Imaaraadka oo ay baahisay wakaaladda ayaa si noqnoqosho leh ugu sheegtay Somaliland dal madax bannaan. Cirro oo waraysigaasi uga mahad celiyey Imaaraadka taageerada joogtada ah ay siiyaan Somaliland ayaa muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo horumarka. Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaan kuwa shirkadda DP World oo xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka dhigay dekedda Berbera xarun istiraatiiji ah oo isku xirta Somaliland iyo dalalka deriska ah. Wuxuu sharxay in maalgashiga DP World ee dekedda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo keliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee Berbera iyo waddada ganacsiga Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Itoobiya kana dhigtay Berbera goob soo jiidatay maalgashiga. Isagoo ka hadlayay isbitaalada ay maalgelisay Imaaraadka ee Berbera iyo Burco, ayuu xusay in adeegyada caafimaadka Somaliland la dala dhacayaan dhaqaale xumo, isagoo carabka u adkeeyey in dhismaha isbitaaladan ay si weyn u horumarin doonto adeegyada caafimaadka ee bulshada. Markii la weydiiyey fursadaha maalgashiga Imaaraadka ee Somaliland, Cirro wuxuu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo leh awood sare, gaar ahaan xoolaha nool oo ah laf-dhabarta dhaqaalaha Somaliland, maadaama ay Somaliland leedahay 40 ilaa 50 milyan oo neef ayna sanad walba ay dhoofiso ilaa 4 milyan oo ido ah xilliga xajka. Wuxuu sheegay in Somaliland ay noqon doonto bakhaar cuntadeeda oo ay ku tiirsan karaan dalalka Carabta, gaar ahaan dhinaca dhoofinta hilibka. Cirro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay leedahay goobo dalxiis oo gaar ah sida 150 kilomitir oo xeebaha dabiiciga ah ayna Dubai u jirto 2 saacadood oo keliya, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon maalgashiga sektorka dalxiiska iyo maalgelinta, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.